Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Sisi. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedka ay halkan u yimaadeen waxa ay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Sisi, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda gobolka, xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada qaran ee Soomaaliya iyo Masar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.